Jeedinaya waxaa jirta oo la tilmaamo dimuqraadiyad iyo xuquuqdii muwaadinka ma jirto. Murashaxiini miyaana xidhxidhnayn? Rag murashaxiini miyaana xidhxidhnayn? Xisbigii keeni lahaa yaa ka qaatay taladii? Waxaa ka qaatay nidaamka kan ah ninka murashaxa waa inuu caaqilkiisa, suldaankiisa u keeno. Dib baynu u noqonnay, dib ayaynu u noqonnay. Waxa keliya ee lagu badbaadayaana waxa weeye intaa la waayo oo qabyaaladana la tuuro. Waxaan kaloo doonayaa oo iminka labadii xisbiye ee mucaaridkahaa wuxuunbaa inagala jooga guddoomiye Cabdilqaadir, kumeelgaarka Cabdilqaadir. Xisbiga kale de cidi kama joogto, laakiin digniin baan siinaya. Digniinta aan siinaya waxa weeye ha ogaadaan midhkaa waxaa jira murashaxiin soo galay axsaabta oo doonaya markay soo galaan inay baxaan. Qaar badan baa igu yidhi, haddaad weydiisaanna waabaan idiin sheegi doonaa, laakiin halkan ka sheegi maayo. Waxaan idin leeyahay waa in la helaa nidaam ah ninku markuu xisbi soo doorto oo uu soo baxo, xisbigii hadduu ka baxo by election waa in lagu sameeyaa. Waa inaanu cidna ka dhaxlin, waa in doorasho dambe uu dib u galaa. Taasi waa intuu ku joogsanaya. Xisbi mucaarada la heli maayo oo xooga. Markaa waan idiin sheegaya, ogaada iminkaba ninku xisbiga haddii uu ka baxo uu xisbi kale yidhahdo waan gelayaa, xaaraan waa inay noqotaa. Taa waa in la socodsiiyaa. Secondment miyaanan heli? Bas waa sax weeye. Gudoomiye, waxaan codsanayaa secondmentkaasi inuu soo galo xeerka, inuu soo galo oo laga doodo, si fiican looga doodo. Markaasi aad iyo aad in loogu fiirsan weeyaan. Dimuqraadiyadduu burburiyey, wuu jabiyey. Ilaa dowladdii Riyaalay soconaysay kolba xisbi xaakimka ayaa la galaa, lagu biiraa. Waxaa kaloo jirta axsaab baa jirta, ama xaakimka ha noqdo ama kuwa kale ha noqdaan, la leeyahay markaad hebeloo ka soo baxdo xisbiga iyaga ka soo bax karo annaga nagu soo bir. Ha, waa in la mamnuucataa, xeer xaaraan waa in laga dhigaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.